Soo dhawaada akhyaarta. Waddanka Sri Lanka rag ceel qoday ayaa si lama filaana u helay dhagax jooga 100 milyan oo dollar. Mas-uuliyiinta dalka Sri Lanka ayaa sheegay in dalkooda laga helay dhagax qiimo ahaan jooga 100 milyan oo dollar. Dhagaxa ayaa la sheegay inay heleen shaqaale qodaya ceel ku yaala meel aan ka fogeyn gurigooda oo ka tirsan deegaanka Ratnapura. Khubarada ayaa sheegay in dhagaxa midabkiisu uu yahay buluug, laguna qiyaasay qiimo ahaan inuu caalamka ka joogo 100 milyan oo dollar. Dhagaxan ayaa culeyskiisu uu yahay 510 kilogaram ayaa lagu magacaabaa Serendipity Sapphire. Ninkii qodayay ceelka ayaa nagu wargeliyay dhagaxan ka duwan dhagaxaanta kale, markii dambena aan ogaanay inuu yahay dhagax qaali ah. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay Jageme oo mas-uulka ahaa dhagaxa. Ninkan ayaa ka gaabsaday inuu sheego magaciisa oo dhammaystiran iyo goobta uu ku sugan yahay sababo ammaan awgood. Ninkan ayaa dadka macdanta qodo ka mid ahaa, waxa uuna mas-uuliyiinta ku wargeliyey in dhagaxa uu helay, balse muddo sanad ah ay qaadatay in dhagaxa la nadiifiyo dhoobadii iyo carradii saarneed dusheed si loo baaro dhagaxa inuu yahay mid sax ah. Intii uu socday baaritaanka iyo nadiifinta, waxa uu sheegay ninka dhagaxa mas-uulka ka ahaa inay heleen qaar badan oo dhagaxaan ah, weliba kuwa qaaliga ah. Ratnapura oo magaceedu noqonaya magaalada dahabka luuqadda Sinhaleysi waxaa loo yaqaanaa caasimadda macdanta ee dalkaas ku yaala koonfur bari qaaradda Aasiya. Dhagaxyo kale oo qaali ah ayaana hore looga helay. Sri Lanka ayaa ka mid ah dalalka ugu badan ee dhoofiya dhagaxaanta kala duwan ee qaaliga ah. Sanadkii hore waxa uu dalkaasi ka helay nus bilyan dollar iibinta dhagaxaanta qaaliga ah iyo dheemanka. Weligay ma arag dhagax sidaas u weyn hadda ka hor. Waxa uu dhagaxan uu samaysmay qiyaastii 400 oo milyan oo sano ka hor, waxaa yidhi hadalkaas Dr. Gamini Zoysa oo cilmiga geologiga ku takhasusay. Nasiibka cidina lama dhalan. Waxaad jaanis u heli kartaa haddii aad ku nooshahay mid ka mid a waddamada laga qodo dhagaxda iyo dheemanka inaad ka shaqaysato, inkastoo waddamada qaar ay ka tahay sharci darro oo dowladda keliya iyo shaqaalaheeda loo ogol yahay inay la soo baxaan dheemanta iyo macdanka. Laakiin waxaa jiri kara hay'ado iyo kambaniyo gaar loo leeyahay oo ka shaqeeya macdan qodista.